Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Siduu warbixin warkaasi ku eegayo wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Ka hor intaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, aanu safarka shaqo ugu ambabixin gobolada galbeedka, waxa uu gurigiisa booqasho iyo salaan ugu tegay madaxweynihii hore ee Somaliland ahna aasaasaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo maalmo ka hor xaalado caafimaad kadib dalka dib ugu soo noqday. Booqashadani uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu booqday madaxweynihii hore ee qarankani, Madaxweyne Axmed Silaanyo, waxaa ku helinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada. Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.